In Ilaahay ku cafiyo oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraa waa halaagsantay uu ku yidhaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetihiin? Caafimaadkiina, xaaladiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiinaan rajeynaya. Meel walba adduunka ay ka joogtiin, farxad, caafimaad, reenreen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanahay subscribe-ka ii saar, like dhe, share dhe, comment. Soo dhawaada. Jikada ay ka shidan tahay waa mina subax. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan sameysano, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, quraacda ilaa maanta waxaan qabanayna. Nala socda insha Allah. Like dhaha, share dhaha, comment dhaha, iina soo dhawaada. Sidaa ujeedinba jikadan kasoo dhex hadlaya. Jikadan waxaan ku dhahayaa aan joogaa. Waxaan rabnaa inaan isla sameyno maalintiin oo dhan waxaan qabanayno. Let's go. Maanta kuleelka adduunka noo jire, war ma jiro, war ma jiro gabdhow, ma fahanteen? Gabsaarka inaan tuuro wax yaraa ii dhiman. Marka insha Allah soo dhawaada, like noo saara, share-na dhaha. Hadda iyo quraacada iyo waxaan qabanayna ayaan rabaa inaan nila share gareeyo ilaa maalinteena siday tahay. Let's go. Jikadaanba joogaa, waa ujeedeen jikada xaaladeeda meelay mareyso. Marka insha Allah waxaan ka bilaabayaa ukunta. Maanta waxay ka shidan tahay ukun, saddex xabo ukunaa meeshaas kusoo shubtay. Insha Allah ukunta hadday saas adeegeeda aad diideysid, xoogaa caano iskaga dar. Saa ujeediinba aniga hadda waxaan ku daraa wax yaroo milix ah, kadibna waxaan ku darayaa wax yaroo caanaha insha Allah. Caanaha markaa ku dartid, kaale iska arag waaye, ukunta waxay kuu noqonaysaa maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahanteen? Marka baroobeya insha Allah idinkana. Haddaad jecleen waa iska dayn kartaa, haddaad jeceshahayna waa ku darsan kartaa. Marka ukuntiina way kuu badanaysaa, maasha Allahna way noqonay, ma fahanteen? Already aniga saliidian dabka soo saartay. Marka ukunti diyaar waaye, ukuntii aan ku shubaya. Saa ujeediinba hadda saddexdaas xaba iyo wax yaroo caana iyo wax yaroo milix waaye. Kadib saasay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan. Waa waxaan ku dhahay taste fiicanna way siinay, dhadhan fiicanna way siinaysaa. Marka insha Allah idinkana barooweya gabdhahayga quruxda badan, walaalahayga qaale ah. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Sida quruxda badan commentiyaashiina dhiirigelinta waa arkaa. Jazaakallah kheyr. Gabadhii ii sheeg adiga oo ay arkin Snapchatkayga fiidiga u horeeyay, fiidiga kusii xiga ayuu ku jiraa. Marka insha Allah meesha igala soo xiriir, haddii kale Shama Family ku qor, wuu kusoo baxaa Snapchatkayga, ma fahanteen? Meeshan shaahiya ku karinooyaa, hoosha waa lasku dawadaa. Kadibna maanta ceeshkaanay ka shidan tahay quraacada, waa ceesh. Waxaan kusoo daray tamaato, wax yaroo salara meeshaas kusoo sameeyey. Waxaan rabaa sandawishta inaan uga dhigo maanta. Canjeelada waa u gooy, ma garateen? Ilmihii waxay dhaheen, "Hooy hee, sandawiishaan rabnaa maanta." Sandawiishkaasay ka shidan tahay. Anagoo dhan quraacdeena maanta waa sandawiish. Ceeshaa ii yaalay, wax yaroo tamaataha korka soo saaray. Timaatadaas waa timaato oo isku dardar ah, xawaajiyaal iyo wax badanaa laga sameeyey. Haddaa u baahan tahay waxaa laga helaa Aldiga insha Allah, iyo waxaa laga helaa, maxaa la dhahaa asiga, Turkiga. Marka badanaa ani Turkigan kasoo gataa, ma fahanteen? Kaale iska arag waaye. Marka qeybtii hore waa soo sameeyey, qeybtaana haddana sameynayaa insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay inaan u sameeyo ceeshkaas iyo tamaatadaas iyo ukuntaas. Kaale iska arag, in ilmaha loo bedelo way fiican tahay mararka qaar, ma fahanteen? Waa mina subax insha Allah. Fiidihan wuxuu niisoo gaari doonaa maalinta Arbacada ah, habeen oo Arbaco soo gelaysaa codka saaraya, maalin Talaadaan duubay. Marka waa kaas, daqajaar iyo wax yaroo salara korku soo saaray. Kaale iska arag, koob shaah cadees wiilka ama waxaan ku dhahay gabadha haddii lagu siiyo, kaale arag. Waa wax yaroo liin dhanaana kor uga miiraya si xoogaa taste fiican uu u sameeyo. Kii labaada haddana sameynaya. Qeybtii hore waa soo sameeyey, qeybtaana waxaan ku dhahay waa kaasaa, maasha Allah, ma fahanteen? Kaale iska arag. Fiidiyaasada quruxda badan aa noola socotiin waan iiga mahadcelineynaa. Soo dhawaada gabdhaha cusub. Magacayga waa Shamsa, iska barta channelkan, wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Waa channelka familada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo, ma fahanteen? Marka iisoo dhawaada. Waa kasaa, saasaan kasoo dhigay yaryarka. Waxaan ku dhahay halkii xababa laba ooga dhigay, waa u kala gooy, ma fahanteen? Waayo ma qabsan karaano. Kanna waxaan ku dhahay haaheeyaa loo diyaari, haahee iska fahmihe. Anyway, markii quraacdii laisku soo hubsaday, jaa xilligii qadadaaba la gaaray, ma fahanteen? Cabaaraa soo baashaalay. Waxaan ku dhahay quraacda way iga baxday.
Cabaara waxaan ku dhahay baby Maahir lasoo ciyaaray, waa soo hursiiyey. Hadda marka wax yaroo alaaba meeshaan taalaan rabaa inaan iska raacsiiyo, kadibna qadadii aan hore u gudagalo. Waayo markaa hooyo tahay, guriga joogtid oo caruurtana qaar iskuul kuu jiraan, qaarna guriga joogaan, daqiiqad waa inaa hoosha iska kala tuurta. Ani waxaan jeclahay marba haddaan quraacda kasoo baxo oo jikada iska hagaajiyo, qadadan inaan daba saaro oo waxaan ku dhahay 6 saac oo kale jaanis inaan helo oo iska fariisto. Laakiin haddaan dhaho qadadiina 7 saacaan karinaa, quraacdiina subaxdiiyaan ka baxay, maanta oo dhan hoolaa ku dilaysa, ma fahanteen? Maanta oo dhan inta ku soco, xagga ku soco, inta ku soco. Marka waxaa kaaga fiican in adiga hooshaada hal mar aa ka baxdid, 1 2 3 aa ka dhigtid, 1 2 3. Aniga haddana jaaniskayga waaba ka faa'iideysana. Waxaa ugu faa'iideysana waxay tahay beebiyaasha intay ii hurdaayaan aan ku dhahay ee iigu soo kicin, hoosha iska dhamey, hoosha iska dhamey, hoosha iska dhamey. Sheekadeeda saas waa, ma fahanteen? Waxaan jeclahay mar walbaba ilmaha intay ii hurdaaya inaan ka faa'iideysto. Maxamed iyo Maahir intay hurdaayeen inaan ka faa'iideysto oo wixii hoola ii yaala dhag dhag kasi. Hadday soo kacaan waxaan rabaa inaan la fariisto. Maahir hadduu garguurid bilaabay, wax kastoo ka hor imaado wuu laqaa, ma fahanteen? Sasaan ka cabsanaa. Marka wax yaroo waxaan u fidiyey roog yar. Ani rooga badanaa waa iska qaaday, horeyna waan iigu sheegay. Bis Maahir dartiis hal roogaa dhulka u dhigay si ugu garguurta, alaab alaabeya meesha u dhigayaa. Kadibna waxyaalaha yaryarka dhan alaab alaabeyda waa ka saaray, ma fahanteen? Intii jikada ku jiro lacala ama iisheeg adiga suuliga ama qolka aan ku jiro, cunuga garguurdu bilaabo, wax kasta oo waxaan ku dhahay guriga ka hor imaado inuu cunuu rabaa. 24 saa gurigiisa saa u tirtiraa, u hagaajinaa, ma fahanteen? Meeshaasaa maxaa la dhahaa qudaar hadaa aan ku jarjaray, wixii hadda iska qaad qaadaya. Hoosha waxaan ku dhahayaa yaa hore ugu gudbaa, horay alaab badan inay ii taalo mire, ma fahanteen? Hoosheeda dhagdhag aa iska siinaa, qadadii aa iska karinayaa, walalaaliina aamina waa fariisanaa marka. Laakiin haddaan dhaho wax yar kadibaa qado sameynaa, wax yar kadibaa ii sheeg adiga hooshii aan iska sameynaa, wixiina way igu badanayaan. Waxaan ku dhahay dhowna jaanis ma helaya. Hadda qadadoo kale markaa sas u karinayo waa 5 sac meelahaas. Markaan saan oo kale aan qadada u kariyo oo jikada iska hagaajiyo, nafsadeydana waqtiyaa u helaa, ilmihiina waqtiyaa u helaa. Hadhow salaada leen tukanaa, qadadoodaa siinaa, sariiroodan kala saaraa. Laakiin maanta sariir maba la saari kara, maxaa yeelay 30 iyo waxaan maraynaa iyo 3, kuleelka zaa-iduu kuleel u jiraa maanta, subxaan Allah. Waxaan rabaa inaan u wado dabaal insha Allah. Markaa hoosha iska kala dhameeyo, idinkana horaanii wadaaya, meela iiga tagtiin malahan. Like-ta noo saara insha Allah. Like-ta wax badan ay naga tartaa, adna waxba kaama dhinto. Marka suulka dhag iskaga sii, haddaa awoodidna dhowr qof u share gareey insha Allah, ma fahanteen? Suu channelka kor oo hawadaas noo galo insha Allah, oo anagana aan ugu dhiirin. Laakiin fiidii hadduu kicin, anigana waxaan ku dhahay waa caajisayaa, meelaan iska fariisanaya. Anyway, qadadii waatanaa, maasha Allah. Bariiska kaale iska arag, suugada gooniya usoo kari, bariiskana gooniya usoo kari. Kadib digirta cagaaran oo diyaarka ahaa kore oogu soo daray. Suugada marka waa soo kala jaray, qiib aan soo gediyey, bariiska kor oogu shubaya. Haddana suugadii xoogaa saas oogu bilbilaya ama aan dhibac dhibac ugu siinaya, hadba Soomaaliga meeshuu loo leexiyo wuu u jiraa, ma fahanteen? Kadibna saasaan ka dhigayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, ma ahanoo kori hoos, suugada gooni u kari, bariiska gooni u kari. Kadibna waxaan ku dhahaa isku huuri, kaale arag, faraha laska goosanaa, ma fahanteen? Isku dhuuq u naqanaa, maasha Allah, kaale iska aragay. Kadib waa kanaa jikadii, maasha Allah, nadiifaan kasoo dhigay. Kadibna waxaan rabaa inaan bahashaan aan dhaqo, aan hagaajiyo foornada, ma fahanteen? Labadan beri waxayba bilowdayba mashaday way soo qaacele, mashaday waa soo qaac, waana nadiif. Waxaa isdhahay midkaan alwi lahay ama waxaan oo ku dhegdhegan ama ii sheeg adiga wax dufun iyo waxaas amay yihiin isdhahay. Waxaan rabaa inaan hoolaan ku dhahay isagoo dhan. Hadda daawaa ku shubay si fiicana. Waxaan ku dhahayaay waxaan rabaa inaan dabka u shido oo kori hoos, waa ujeedee ma ahanoo, si fiicana u rugay, daawadeedaana ku buufiy, ma fahanteen? Foornada ilaan daawo loogu tiragalaa jirto lagu dhaqo. Kadibna maasha Allah sasaan ka dhigay, waa ujeeday ma ahano. Geedkii hadaa iyo hadda ka sheekeeya, dhalaan kasoo dhigay, nadiifaan kasoo dhigay, maasha Allah. Waa kas marka jikada kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan. VIP abati taylor ma maqri jirta, VIP aan kasoo dhigay, kori hoos. Wallahi nadaafada waa nusal iimaan markaa lagu dhahay saan oo kale waay. Qadadiina lambar labaa u geeyey, cansalaato yaraan soo hagaajiyey, jikadiina saasaan ka dhigay. Waa kanaa bariis, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah.
Icun calaanja caloosha igeey waa intay haysata Ilaaha u ziyaadiyo, intay haysaninna aamiin yaa rabbi Ilaaha siiyo, anagana Ilaah noo daaweeyo. Qadadiisa saa ka dhigay. Marka insha Allah idinkana barooweya. Waa soo guray saxankii u horeeyey, waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeeday maahano yaa kaale iska arag. Hilibka waxaan ku dhahay murtutuquu noqday, bariiskana furfur, qudaartiisana way ku jirtaa. Ilmaha marka saana lagu qaldaa. Kadib waa soo baxnaysaa, ujeediinba wadadii yaa haynaa, ma fahanteen? Wadadii ayaa haynaa, waa sii soconaa maadaama kuleel zaa'id uu jiro. Waxaan isdhahay ilmaha dabaalgeey. Waa soo baxnay, kaale iska arag. Ookiyaalkayga weynaa isku soo taagay, ay Shamsa way socotaa, ma fahanteen? Ilmahana horey socdaan, aniga faaginkeygaa wadaa, beebi Maahir iyo aniga waa isla soconaa insha Allah. Ilmaha iyo waxaan ku dhahay iyo xaajigana waa kuwaasaa horey naga socdaan. Markii lasoo qadeeyey, cabaar lasoo joogay oo gurigii kuleel nagu soo noqday, waxaaba isdhahnayba ilmaha dabaal u wada. Waa soo dhaqaajinay. Taariikhda nagu dhacday maanta haddaan iiga sheekay waa yaabayseen, ma fahanteen? Anigoo soo xirxiranaan ku dhahay alaabta la wada waa ujeeday maahano, waa dharkii lagu dabaalanayay, ookiyaalkooda, waxaan ku dhahay kareenka, oraxda, waxa dhan. Markii saas loo tagay oo waxaan ku dhahay intaan oo masaafo aan soo jarnay, masaafaa dhihi karaa ilaan tareelaa soo raacnay, ugu yaraan nus saac ay noo jirtaa, nooma dhowo, 40 daqiiqo kalaa usoo socnay, ma fahanteen? Markii meesha la tagay zaxmad waa ujeedin, feelka arka, arka feelka, geesku gees arag feelka. Markii dambe way buuxdaana la dhahay meeshaan maanta jaanis ma lahan. Saas miyaahaa isna soo wadaan dhahay, waa soo laqaajinay, gurigeena kusoo laabanay. Maxaa la sameynaya? Saddex meeloodaan tagnay, way buuxdaalay, way buuxdaalay. Ilmihii xanaaq ayagoo oonaya aa guriga keenay. Marka fiidiyan halaa haddaad soo garto waa ku mahadsantahay. Waa ujeeday maahanoo feelka adnadii soo baxaanba ka kari waayay meeshay taagan tahay, waa ujeedin. Fiidiya halaa haddaad soo garto waa ku mahadsantahay.